Toontu waxay ka mid tahay khudaarta ay bulshadu ugu isticmaalka badan tahay, horena ay u soo isticmaali jireen xadaarado hore oo dunida soo maray. Sidoo kale waxay ka mid tahay daawooyinka qarsoon ee dadku aanay wada dhaadanayn, muhiimkana u ah caafimaadka qofka. Khubarada caafimaadku waxay isku waafaqeen waxtarkeeda. Si kale haddii aanu dhigana, toontu waa geed uu Nebi Moxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu ku taliyey isticmaalkeeda, xanuunno badanna daawo inay u tahay uu sheegay. Toonta ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa cuntooyinka, iyadoo looga faa'iidaysanayo carafta ama udgoonka gaarka ah ee ay leedahay. Geed ahaan haddii la tilmaamana, waxay bahwadaag yihiin basasha, basbaaska iyo geedadka kale ee xididkoodu dhulka ku aasan yahay. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay isticmaalka toontu iyo sidoo kale xanuunnada ay daawada u tahay iyo kuwa ay ka hortagto. Daraasado caafimaad oo la sameeyey oo lagu daabacay mareegaha ka faallooda arrimaha caafimaadka ayaa waxaa lagu ogaaday in toonta oo qofku uu isticmaalaa ay sare u qaaddo caafimaadkiisa wadnaha, iyadoo kaalin weynna ka geysata wareegga dhiigga. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Sidaasoo ay tahayna, waxaa culimmada caafimaadku qoraalladooda cilmiyeysan ay ku tilmaameen inay ka hortagto inay cidhiidhi noqdaan halbowlayaasha wadnaha ee dhiigga. Toontu sidoo kale waxaa la ogaaday inay qofka ka caawiso jidhiska, maadaama ay ku jiraan borotiinno. Sidoo kale toonta waxay khubarada caafimaadku tilmaameen in laga helo maadooyinka karbohaydraytka iyo macdanta botaashiyamka loo yaqaano. Toonta waxaa laga helaa maado la yidhaahdo allicin. Maadadan waa midda toonta u yeesha dhadhanka gaarka ah. Waxay yaraysaa gaasta ku dhacda caloosha ama xiidmaha. Inta badanna maadada allicin waa waxa horseeday in si weyn loo adeegsado toonta. Waxaa warbixinaha caafimaad ee la daabacay lagu sheegay in isticmaalka toonta ay hoos u dhigto dhiikarka, waxayna khubarada caafimaadku sheegayaan in qofka dhiikarka la nooli uu maalinkii isticmaalo jab yar oo toona. Toontu waxay sidoo kale sare u qaadaa difaaca jidhka, waxaana ugu badan faytamiinada ay ka midka yihiin faytamin C iyo macdanaha selenium iyo magnesium, kuwaas oo si aada sare ugu qaada difaaca jidhka. Daraasadahan caafimaad ee laga sameeyey toonta waxaa sidoo kale lagu iftiimiyey in toontu ay ka hortagto kansarka. Inkasta oo arrintan aan si buuxda loo xaqiijin, haddana waxay u baahan tahay cilmi baadhisyo badan oo sare loogu qaado dhab ahaanta arrintan. Waxayse qayb ka tahay faa'iidooyinka ay leedahay tamartu ee inta yar lagu ogaaday. Faa'iidooyinka qarsoon ee sidoo kale isticmaalku toontu leedahay ee la ogaaday waxaa ka mid ah inay xoojiso lafaha bini'aadamka, sidoo kalena waxay ka hortagtaa lafa burburka. Waxaa kale oo toontu daawo ay u tahay qufaca ama durayga. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in toontu ay sidoo kalena isticmaalkeedu faa'iido weyn u leedahay dadka qaba xiiqda ama asmada. Faa'iidooyinka toonta sidoo kale waxaa ka mid ah inay gooryaanka caloosha ku dhasha ay disho. Toontu waxay caawisaa dheefshiidka oo waxay nidaamisaa shaqada caloosha, waxayna sidoo kale beerka ka caawisaa inuu jidhka ka sii daayo sunta. Beerka waxay sidoo kale ka ilaalisaa waxyeellada soo gaadha, sida lagu sheegay warbixinaha caafimaad ee lagu daabacay mareegaha caalamiga ah. Inkasta oo xogta warbixintan aanan ka soo xiganin hal goob, se goobo badan oo daraasado caafimaad daabacay oo toonta la xidhiidha aanu ka soo kala xiganay, haddana faa'iidooyinka toonta ee la daabacay waxaa ka mid ah inay daaweyso ilka xanuunka, sidoo kalena ay la dagaalanto erlajiga. Warbixinaha caafimaad ee laga daabacay toonta waxaa sidoo kale lagu sheegay inay sidoo kale toonta isticmaalkeedu ay yarayso cabsida nafsiga ah. Intanoo qura daawo ahaan looguma sheegin toonta ee waxaa jira cudurro badan oo ay daawo ka tahay sidoo kale, kuwaasoo weli lagu howlo yahay xaqiijintooda, daraasado badan oo hordhacaana laga sameeyey. Haddaba toonta, maadaama ood og tahay inay faa'iidooyin waxtara u leedahay aadna daawatay, isticmaalkeedana waxaa lagaaga baahan yahay inay qaababka noqdaan: 1, inaad sideeda u cunto; 2, inaad shiiddo ama ku darsato malab; iyo qaybta saddexaad oo ah inaad kariso ama cuntada si gaara ugu cunto, iyo sidoo kale inaad biyo ku dhex riddo oo biyaheeda marka uumigu ku baxo aad cabto. Inkasta oo ur badan ay ka soo baxdo toonta, dadkuna ay karahsadaan, haddana urta waxaa ka muhiimsan daawadeeda. Waxaanaad isticmaali kartaa, sida khubarada caafimaadku inala wadaageen, si aad u yarayso urta badan ee ka soo baxaysa toonta, inaad cadayato, inaad isticmaasho xanjo ama waxyaabo kale oo udug leh, iyo sidoo kale inaad biyo badan aad cabto. Waxaana la ogaaday in biyaha badan aad cabto ay hoos u dhigto urta toonta, halka sidoo kale aad isticmaali karto dareerayaal kale sida bun, shaah, caano iyo cunto lafteeda oo aad cuni karto marka aad toonta isticmaasho kadib. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.